Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda dhulka, gruubka heeganka ilaalinta dhulka danta guud, saaka waxay burburin ku sameeyeen dhul dan guuda oo sifo sharci darraa loo dhisanayay, dhulkaas oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan saldhigga Aadan Shiine ka xiga dhinaca galbeed. Halkan waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan laba fadhimood ka gudbinno, mid waa mid bulshada ku socota, midna waa mid ku socota dadka caadaystay inay dhulka danta guud boobaan, isla markaana ay diiraan, dhisaan ama waxay wax rabaan ka qabsadaan. Dhammaan cid kasta oo caadaysatay in dhulka danta guud boobto, dhul ka dhexeeya ummadda ay sidan u eenay say doona ugu tagrifalaan, isla markaana ka hirgashan dhismayaal u gaara, waxaanu leenahay waxaa laydinka qaban tallaabo sharciga waafaqsan. Cid kasta oo isku dayda inay dhismo dhul dan guuda dhisato waxaa loo baabiin doonaa sida kuwan maanta dhabarka iga xiga loo baabiin doono. Cid alle cid wax loo celinayaana ma jirto. Waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la tiigsan doonaa dhammaan maxkamadaha iyo shuruucda dalka jira. Maantana dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha waxay ku midaysan yihiin baabiinta la baabiinayo dhulka danta guud ee gadaasheeda ka dambeeya. Muwaadin, dhulkan danta guud cidda iska leeyahay waa adiga. Waa dhulkii lagaaga dhisi lahaa iskuul, waa dhulkii lagaaga dhisi lahaa MCH, waa dhulkii masaajid lagaaga dhisi lahaa, waa dhulkii garoonka bad ciyaara carruurtii nagu ciyaarta lagaaga dhisi lahaa. Fadlan muwaadin, nala ilaali dhulka danta guud. Soo sheeg meel kasta oo laga dhisay dhul dan guuda, isla markaana ay boobayaan dadka caadaystay inay dhulka danta guud boobaan. Qayb nagala noqo, badbaadi dhulka danta guud oo wasaaradda howlaha guud iyo hay'adaha kale dowladda u xil saaran kusoo wargeli. Shaqadana waa shaqo ay ka wada socdaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee Hargeysi. Gruubka heeganka ee ilaalinta dhulka danta guud oo gruub iskugu jira ciidan iyo kormeerayaal, dhammaan wuxuu ka howlgalaa gobollada Somaliland, wuxuuna la shaqeeyaa dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Gobollada dalkana sidan oo kale looga fuliya oo loo burburiyo dhulka danta guud dadka ay la boobayo. Aad baa u mahadsantihiin.